Inanta yari maqalkeedu waxbay maqlaysaa, waanay dee dhegaladahay oo dhegaheeda laba dhakhtar baan geeyey, waxayna waxbaa laga qaban karaa.
Ilmahan caloosha xiidmooyinku waa isku xidhxidhmeen, madaxiisu sidoo kale tuun bay kaga jirta. Waa ilmo aan dhaqaaqayn oo jiifkaas iyo sidan lagu jalayo.
Inankana insha Allah isagana mar haddii kursigii loo sameeya amase gaadhigii, isagana waan rajeynaya inuu fiicnaado.
Waxaan la kulannay maanta Xamse oo ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah, kaasoo la dhashay shan caruur ah oo isagu u weyn yahay. Siduu inoo sheegay Xamse, hooyadii iyo aabihii isagoo nolosha ku adag tahay ayay adduunkan ka tageen.
Wuxuu doonayaa inuu reerkooga caawiyo isagoo maqalka naafo ka ah.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Hargeysa. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Mar labaad soo dhawaada. Waa wareegii labaad ee tartanka adeega bulshada jaamacadaha Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaad wareegii labaad usoo wareegteen, shaqada iyo mas-uuliyadda oo sidii hore kasii badanaysa. Marka ugu horeeya soo dhawaada, dareenkiina la wadaaga.
Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygu Mulkhayr Maxamed Baaruud, Najme Siciid iyo Hodan Axmed. Waxaan nahay tiimka Daryeel la magac baxay ee ka socda jaamacadda Hargeysa. Waanu ku faraxsannahay inaanu wareegii labaad aanu usoo gudubno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu kana kasii gudubno, si fiican u qabano insha Allah.
Halkan waxaa ku jira mashruuc sidii mashruucii hore laakiin ka ballaaran. Maxaa filaysaan?
Insha Allah inaanu kasoo baxno.
Ciidanka Ilaahay. Mashruucaan idinku wareejin doonaa, waad eegi doontaan wixii idiin soo baxa. Sidoo kale waxaa halkan idinku jira qarashkii, waktiga aad ku fulinaysaan. Waktigii hore waa ka ballaaran yahay. Waxaad haysataan 20 saacadood oo 20 saaca shaqo ah. Marka soo dhawaada.
Mahadsanta. Waxaa noo soo baxday caawi qof maqalka naafa ka ah oo dan yar ka bedel noloshiisa wax muuqda ayaa noo soo baxday.
Markaa waxaad caawinaysaan qof naafa ah oo maqalka naafa ka ah, noloshiisana wax muuqda ayaan idinka raba inaad ka bedeshaan. Waqtigaad haysataan waa 20 saacadood oo ah maanta iyo berri. Jaaniskaas ayuu idinka faa'iidaysan doontaan. Weliga waniyaan marajeed.
Insha Allah, mahadsantahay.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa wax muuqda ka beddelaan qof maqalka naafa ka oo danyara, waxaana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorshayn lahaayeen.
Horta alxamdulilah, mar haddaan wareeg labaad soo gudubnay, de waxaa loo baahan yahay dadaalkeena hore hore samaynay inaan kii kasii badino. De markaa horta waxaan baahanahay, maadaama hore gudoomiye u lahayn, waxaan baahanahay systemkii aynu de aan ku shaqo geli lahayn, kow meelaan ka geli lahayn, maxaa yeelay ciddan u shaqayn lahayn, timekii inaan management garanida. Maxay idila tahay fikra keena?
Insha Allah saas umaynu sameynaa. Waqtigan inuu ku dadaalanaa, meelo badan ba isku eeganaa inaan qof yacni waxaanaynu adeeganaynu qabanana u qalma aynu soo helno.
Iyo wax kastoo inoo fudaydinaya inaan qofkaynan helno insha Allah sin rajaynayna.
Insha Allah guul guul baan rajaynaa.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan. Hadda kooxda ka socota jaamacadda Hargeysa ayaa raadinaya qof maqalka naafa ka oo danyara si noloshiisa wax muuqda uga beddelaan, waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qof ku habboon. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa hadda helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen.
Raadin badan iyo waqti badan kadib waxaanu soo helnay qaar ka mida qoysaskii aan u qaban lahayn adeegiina loo diray, kaasi oo ahaa qof maqalka naafa ka ah oo dan yar inaan noloshiisa wax ka bedelno.
Haddaan kaaga warramo qoyska, dee qoyska aan ku sheegay, aan ku sheego 10 qof aan ka koob, waxaan ka koobanahay ciyaalkayga 10 iyo de aniga iyo odayga.
Inanta yari maqalkeedu waxbay maqlaysaa, waanay dee dhegaladahay oo dhegaheeda laba dhakhtar baan geeyey, waxayna waxbaa laga qaban karaa. Waxba kamaan qaban anigu oo weli wax dhaqaaq dhaqaaqa maan samayn, laakiin waxay caddeeyeen in dhegaha wax laga qaban karo. Markaa dee xaaladdu waa saa, waa in taayir waa 18 jir. Waxba way dhigataa, waxba yara maqlaysaa, adigu duruufa aadna way haystaa oo qof wax maqlaynti maqalka wax ka siiye. Kaasa inankaasna waga naafo oo imika sanadkii afraad buu ku jiraa. Waa waxsan 4 jir imika, afartii sana imika u dhamaanaya. Waa naafo, waa kaa jiifa, weli muu kicin.
Weli dhakhaatiirta naafadii waxaa ma geysan?
Mee, waxba maan geyn. Dhakhtarka markii hore waa la qalay, qalitaankii hore tuun baa la geliyey. Tuumbadii markii la geliyey wuu kacayaa baa la yidhi. Waan ku celiyey, waxay igu dhaheen wax kursi yar ku fadhiisi. Kursigeena waan soo sameeyey, waxba weli muu kicin. Wax dhakhtaroo kale iyo wax meel kale maan marin. Wax la'aan aawadeed horta inanta wax uga qaban waaye. Dhakhtarka hore aan geeyey markuu yidhi wax qabaa laga qaban karaa, lacag keen, waan iska daayo, waan iska daaya. Waxaan isbalahay suu doona daa yidhaahe iska daa.
Ilmahan caloosha xiidmooyinku waa isku xidhxidhmeen, madaxiisu sidoo kale tuun bay kaga jirta. Qolo hore oo adeeg u samaysay oo dad caawinaya ahaa dhakhaatiira ayaa madaxa ka geliyey tuumbo. Sidoo kale caloosha qaliin ayaa laga sameysay, xiidmooyinka loo kala furfuro. Waa ilmo aan dhaqaaqaynin oo jiifkaas iyo sidan lagu jalayo. Ilmahan oo kale waxaan doonaynaa inaan isagana ka caawino in ilmahan wax loo qabto, si uu bal dib haddii Ilaahay nagu guuleeyo uu lugihiisa ugu istaagi karo oo aan hooyadan ka caawino. Ilmaha yar waxa dhashay markaa hooyadan inantaa aan u shaqaynaynay kolka hore ee maqalka naafada ka dhashay.
Bismillaah, waxaa noo soo dhammaaday shaqadii koowaad een u qabanaynay clientskan ugu horreeyey, kaasoo ahaa inaan dhakhtarka aan geyno, dhakhtarka keeno. Markaa imikana waxaan weydiin doonaa maamada xaaladeeda weydiin doonaa. Maama, ka waran xaaladaada?
Xaaladeedu waa aad iyo aad bay u fiican tahay hooyo, maasha Allah. Inantaydii waa la geeyey dhakhtarkii indhagoolka, waa la eegay. Nasiib wanaag horta waxa la waxba imika lagama qaban karo, waase iska fiican tahay oo waanay hadlaysaa, waanay maqalkeedna waxbay maqlaysaa. Marka maasha Allah way fiican tahay, dee khayr baan rajeynayaa. Inankii yaraana waa la igu soo sameeyey kursigii amase gaadhigii, wuu ii dhammaadaysna. Dee waa maasha Allah. Inantayna wax weyn ma qabto, waxa weeye bulshaduna soo dhex gasho, waxa barato. Saasay dhakhaatiirta ku caddeeyeen inaanay wax weyn qabin, aan isku mashquulin, iska fiican tahay. Inankana insha Allah isagana mar haddii kursigii loo sameeyey amase gaadhigii, isagana waan rajeynaya inuu fiicnaado. Dee ducaan idin rajeynayaa, waan idin duceynayaa, waan idin duceynayaa.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Hal abuurka shaqo iska caawisaan, aad baad mahadsantihiin. Ninkaan ugu weyn oo xaafadda ugu weyn baan nahay. Markaan waxaan u baahnay in isbeddel sameeyo. Ana magacayga Xamse. Waxaan doonayaa fikir mustaqbal in isbedelo, inuu caruurteyda caawiyo. Caruurteydu waa shan, aniga walaalahay dhammaantood. Shanta caruurtaaba anaa ugu weyn, shantiiba shaqeeya. Marka waxaan u baahnay inaan fikiraya, anaan ku fikiraya inaan shaqeeyo, inaan caruurteyda caawiyo.
Waxaan la kulannay maanta Xamse oo ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah, kaasoo la dhashay shan caruur ah oo isagu u weyn yahay. Siduu inoo sheegay Xamse, hooyadii iyo aabihii isagoo nolosha ku adag tahay ayay adduunkan ka tageen. Sidoo kale Xamse wuxuu inoo sheegay inaanu hooyo aabihiis la kulmin, waayo markuu dhashay Xamse ayuu aabihiis dhintay. Sidoo kale Xamse wuxuu inoo sheegay inuu doonayo inuu noloshooda wax ka bedelo, nolosha faamilkooda, uuna ku rajan weynaa mar hore inuu u shaqeeyo walaaladiis, uu mustaqbal fiican oo ifayana u sameeyo. Waxaan yaro weydiinaynaa Xamse waxa uu doonaya mustaqbalka inuu sameeyo. Waxa uu inoo sheegay Xamse inuu rabo inuu shaqaysto oo uu qaban karayo wax kastoo ay qabtaan dadka maqalka aana naafada ka ayna caadiga.
Haatanna tartamayaashu waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda oo adeegii bulshada ee ay wadeen u qabtaan wiilkani maqalka naafada ka.
Wiilkan aad arkaysaan waa Xamse. Waxa uu ka mid ahaa dadkii mashruucii iyo lacagtii naloo dhiibay aan wax ugu soo qabanay. Xamse waa wiil dhagaha naafa ka ah.
Oo hooyadii iyo aabihii ay Allah u naxariistay ay geeriyoodeen. Waxaa ka yar shan caruura. Shantaa caruura ayuu doonayaa walaalkii inuu u shaqaysto, shan caruur oo danyara, mid ka mid a xaafadaha ee magaalada Hargeysa gala ee danyar NDB-yada ah. Wuxuu doonayaa inuu reerkooga caawiyo isagoo maqalka naafo ka ah. Waxaan markaa anaguna u sameynay inaanu goobtan iyo adeegyo kaloo kale sida raashin aan u sameyno. Markaan aragnay dantii ka jirtay guriga, inaanu raashin guriga usoo dhigno, inaanu isaga ganacsigan u abuurno halkan oo ah liintii, jabistii iyo waxyaalaha u dhigma, maadaamuu isagu dalbadu yidhi waxaasaan qaban karaa. Sidoo kale waxaa ka caawinaya walaalkii, isagii walaalkiiba halka ku wada shaqaysan doona.
Bismillaah, waxaanu sidii Malkhayr idii sheegtay laba kiis baan xalinay. Mid waa kay Malkhayr idii sheegtay, ka kalena wuxuu ahaa inaan helnay inan yar oo maqalka iyaduna naafa ka ah, taasoona aanu booqanay faamiligeeda amba reerkeeda. Aanaanu faamiliga markaanu booqanay aanu ku aragnay xaalad aan fiicnayn. Sidoo kale waxay inantaa yari ay la noolayd hooyadeedii aabaheed iyo waxay la noolayd 11 caruura. 11-ka caruuraha waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo disable ah. Markan ilmaha yar marka hore umaan socon manaan ogin, laakiin markan ilmaha yar u tagnayna aragnay ilmihii yaraa, waan kaxaynay, waxaan geynay Bisha Cas, taasoo ay u samaysay dhowr adeeg uu ka mid yahay inay jimicsi u sameeyeen. Sidoo kale inay siiyeen, ay sheegeen in ilmaha yar rajo leeyahay, haddii dhowr bilood loogu celceliyo jimicsiga loo sameeyo in ilmaha yar caafimaad karo amase lugihiisa ku istaagi karo, socon karo. Sidaas lamida waxay siiyeen wheelchair u gaara carruurta yaryar. Sidoo kale inanta yar ee maxay hayday dhagaha naafa, maqalka naafada ka ahayd, waxaan iyadana aan u sameynay inaan geynay dhakhtar, taasan ku ogaanaynay in maqalkeeda wax laga qaban karo. Sidaas lamid waxaa lanoo sheegay inaan inanta yar maqalkeeda wax badan aan laga qaban karin oo iyadoo yar ay maxay hayday ay maqalka naafo ka noqotay.
Sidoo kale Xamse waxaanu geynay dhakhtar. Dhakhtarkii markii baaritaan lagu sameeyey, kadibna loo diray in lasoo saaro kombyuutarka, waxaa la ogaaday Xamse inuu wax maqlayo, laakiinse aan dhegiisa wax laga qaban karin, maadaama uu yahay Xamse qof ku dhashay dhagala'aantan ama maqalkan inuu naafo ka noqdo isagoo oo uurka hooyadiis ku jira. Sidaa darteed waxaan bilownay markaan Xamse wareysana wuxuu qaban karaya. Xamse wuxuu noo sheegay inuu yaqaano sida loo qaban karo howlaha yara fudud, sida inuu jabiska shiili karo, kaasoo Xamse aan u bilownay oo aan u furnay. Dee meeradan aad arkaysaan hortiina ka muuqatay quruxda badan. Dee Xamse waan u sameynay wax kasta, raashinkii baan usoo dhignay, sharaabkii baan u keennay, mashiinkii baan u keennay, mashiinkii jabiskaan u keennay, wax kastoo la qaban karayo qof dheega qaba uu qaban karayay Xamse waan u sameynay. Sidoo kale hooyada laydiin soo sheegay ee dhashay inanta maqalka naafada ka ah, waxaan u sameynay hooyada inay baahiyo badan noo sheegatay, baahiyahaas ay ka mid yihiin in carruurteeda qaar lagu soo eriyey waxbarashadii. Sidoo kale ay hooyadaas u baahan tahay wax ay carruurteeda siisato. Waxaan hooyada ka caawinay inaanu ilmaheedii waxbarashadii ama iskuulka aan ka bixinay oo ay saaka bilaabeen shaqadii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waxaan soo dhaweynayaa hablahaas sida fikirkii caawiye ninka fikirkaada shaqadaas hal abuurkaad siisay, aad baad ku mahadsantihiin. Ninka shaqadan laga furay aad baan ku faraxsana. Insha Allah dadaad waxay ka iibsata waan heli doonaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Wiilkan waxaa la dhahdaa Shakiib Deeq Cabdi oo wuxuu la walaalyahay Xamse Deeq Cabdi. Labadan dhalinyaradii waxay diyaar u yihiin inay markaa ay iscaawiyaan oo ay halkani ka wada shaqeeyaan.
Alxamdulilaah. Marka insha Allah meerada waxay noqon doontaa meeradan dee masaariifteedii kala soo baxno insha Allah. Ilaahayna nagu garab qabanaya insha Allah, waa ka wada shaqaysana insha Allah.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Sahre Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, Sahra Keeg, Waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana. Waa adeega bulsho oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan, sida wakhtiyadii abaaraha, duufaanada, bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midkaa. Waa aqoon-yahanad ka howlgasha hay-adaha caalamigaa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto.
Waa kooxda Daryeele ka socda Jaamacadda Hargeysa. Shaqada ay soo qabteenna ay ahayd in ay soo caawiyaan qof maqalka naafo ka ah oo danyar ah oo noloshiisa wax muuqda ay ka beddelaan. Si weyn iila soo dhoweeya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaynu Hodan Axmed Cabdulaahi. Waxaan ka soconaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku tirsamaynay inaan caawino qof maqalka naafo ka ah, kaasoo noloshiisa wax muuqda ka bedelno. Markii taariikhda 25-kii bisha waxaan ka dhaqaaqnay 9-kii cabaara meelahaas baan ka dhaqaaqnay Jaamacadda Golis. Waxaanu baadi aan raadinay inaan heli karno qof maqalka naafo ka ah kaasoo buuxinaya shuruudahan anagu u baahnayn. Kowdii waxaan helnay amba aanu haddaan ka gudbo inta qofee la kulanay, ilaa waxaan la kulanay ilaa sideed qof baan ayaan assessment ku sameynay oon maxay hayday aan ka eegno shuruudahayagii. Waxaan helnay laba xaafadood amba laba qoys amba laba qof oo shuruudahayagii buuxiyey, kaasoo kowkii buuxiyey uu ahaa inan yaroo maqalka naafo ka ah, taasoo ilaa da-deedu 15 jir meelaha ahayd, taasoo aanu ka helnay aan u sameynaynay inaanu ka caawino caafimaadka. Kowdii waxaanu sameynay inaan xaafadeedii tagno amba waalidkeedii la kulanno. Then markaan waalidkeedii la kulanay, waxaanu ka wareysanay xaaladda inanta yar. Then dhakhtar baan geynay. Markaan dhakhtarkii geynay inanta yar, waxaan ogaanay inaan xaaladeeda caafimaad amba maqalkeeda aan waxba laga qaban karin. Maamada waxaan ku dooranay waxay ahayd maamo korinaysa 11 ciyaala. Sidoo kale waxay haysatay, waxa ka muuqatay duruufaha nolosha. Markaan intaa sameynay, waxaan aragnay maamadan inay haysato ilmo yar oo isaguna paralyze ah oo da'diisu tahay 4 sano. 4-taas sano uu jiray ilmaha yari muu kacayn, dhaqaaq muu sameynayn. Markaan xaafadda tagnayna ogaanay ilmaha yar paralyze yahay, waxaan go'aan ku gaarnay in inanteedii yar inaan waxba laga qaban karin. Waxaan go'aan ku gaarnay in ilmaha yar adeeg u sameyno. Then waxaan u sameynay adeeg free aan u sameynay, Bisha Cas baan ku xidhnay. 2 bilood baana ayaana loo sameeyey adeeg free ah. Sidoo kale kiis kalaan, saddex kiis baan helnay. Kiis kalaan helnay ina yar maqalka naafo ka ah, kaasoo isaguna da'da 20 jira. Waxaan u sameynay.
Laba su-aalood baan jeclahay in weydiiyo. Su-aasha koowaad, waktigii laydinku talagalay ma ku soo gabagabayseen mise wakti dheeraada baa idinla socday? Waa su-aal. Su-aasha labaad, mashruuca qeybtiisa hore dhakhtarku wuxuu sheegay inantu inay bar wax maqlayso, maqalkeeduna uu daciif yahay. Iyadaa miyay idiin suurogeli weyday inaad gaadhsiisaan ilaa halka ugu sarreysa haddii mise arrintaasi idinmay suuroobin? Labadaas su-aalood baan anigu jeclaa inaan weydiiyo.
Haddii su-aashaasi isku dayo, waqtigeygii waanu ku dhamaysanay. Meelaha shantiyo barhkii baan jecelahay inaanu ay soo gudbin oon dhamaynay. Sidoo kale su-aashaasi haddaan ka yara jawaabo, kolka hore clientka waxaan ugu tagnay qofkan in dheg uu wax ka maqli karo oo waxoogaha maqal ka jiro, dhegta kalena ay saas dam ku tahay. Saasaan markaasi ugu tagnay. Dhakhtarku laakiin wuxuu noo sheegay iminkoo kale inanteer marka guriga ay hooyada ay u adeegaysoo kale, ay waxyaabaha qaar oo kale, shanqadh oo kale, albaabka jug marka lasoo siiyo kale ay maqlayso. Taasna wuxuu yihi waxaa ka siman dhagoolayaasha inay shanqadha maqlaan, oo waayo kolkii hore intaan kombyuutarka la marinin adeeg waxa loo sameeyey, jabaq baa loo sameeyey lagu eegayo. Xitaa inanka demta dhagaa ka ahaa in yacni jabaqdaasoo kale weli waan maqlanaa. Taas baa dhammaantiiba horta kolka horena farxad gelisay inay xitaa inantan oon raje ka yara qabnay, xitaa kii aan rajaba aanan ka qabin in la yidhaahdo waxbaa laga yara maqlaya. Wuxuu dhakhtarku noo cadeeyey, uu noo sheegay inanka iska daa inanta, wuxuu noo sheegay in maqalkeegan haddii xitaa aan sameecad kusoo kordhino ayna waxba usii taraynin kolka hore intay u taraysay, balse ay jabaqdaasuun iyo waxaasun soo ururinayso, lakiin iminka intaa ay maqlayso waxba kuma soo kordhinayso.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan mar labaad soo dhoweyn doonaa Sahre Cabdiraxmaan Axmed. Sahre Kiin, soo dhow.
Aad baad umahadsantihiin. It was amazing, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gruubada kalena runtii waan sugi doonaa. Xitaa haddaad soo bixi weydaan, wallaahi waxaad qabateen hawl ajar Ilaahay idinka qoraya akhriya adduunba.
Taa marka laga yimaado, qoyskii hore ilmaha inanta naafada dhagaha ka ahayd ee la yidhi waxba looma qaban karo, isla qoyskii waxaad ka caawiseen ilmo special need, sax? Waxaanad ku xidheen Bisha Cas. Bisha Cas may sii joogtayn doontaa ilaa intuu ilmahaas, maadaama uu rajo leeyahay, kasoo kabanayo? Taa marka laga yimaado, maadaama tahay hooyo 11 carruur haysa, danyarina ka muuqatay, wax dhaqaalo ah miyaad ku caawiseen? Taasi waa su-aal. Ta labaad, waxaad caawiseen qoys kale inanka wiilka meheradaad u furteen. Meheradda halkeed uga furteen? Meel suuq lamay tahay? Yaa caawinaya? Alaabta halkuu ku kaydsanaya, maadaama wixii supportable uu yahay? Alaabta meel safe uu dhigto iyo cid ka caawisa markuu clientkii wax ka dalbanayo. Aad baa mahadsantay.
Bismillaah. Haddaan waxayna weydiisay Sahri laba su-aalood bayna weydiisay. Haddana anugu tadambe ka jawaabi doono. Tadambe haddaan ku jawaabo oo ah maxaa yidhi inankani ma de meelo ku kaydsado kale ma heli karaa? Horta bilowgii maxay ahaydi waxaan u samaynay meeshan anagu ganacsiga uga furnay waa meel ay aan cidi ku qabsanayno. Waa waayo waxaa jira problemka ugu weyna haysta dadkan jibista amba waxaan ganacsiga yara fudud haysta in la ereryado oo intay shaaga ku samaystaan kolba suuqa meel kaga wareegaan. Inankan maadaama maqalka naafa ka yahay oona dadkii aan isfahmaynin amba askartii aan isfahmaynin, waxaan ka duulnan oo ahayd inaan waxa ugu weynan oo xalinayna uu yahay inaan boos isaga u taagan yahay oonana cidina ku qabsan karin inaan u helno. Then booska waxaa naga caawiyey, halkan uga mahad celinaya dowladda hoose ee Hargeysa, taasoo siisay meel isaga u gaar ah. Weliba meeshaas waxay kaga duwantay meelaha kale inay centerka magaalada Hargeysa ay ku taalo amba suuqa bartankiisa ay ku taalo.
Maasha Allah.
Sidaas lamida qof inankan dadkan waa dad wanaagsan. Waxaan markiiba markaan meesha aan u samaynay dadkii suuqa joogay oo dhani way soo wada dhaweeyeen. Qof kastaa wuxuu ku caawiyey wuxuu ku caawin karayay, maadaama aanu ahayn meel imika aan ay temporary ahayd, meeshaana permanent ahayn oo aan la siinin booskii saxda ah amba aan dhismihii aan loo samaynin, in qof kastaa alaabtiisa ay dadku kala dafayeen bay odhanayeen: anaa alaabta ku haynaya, anaa alaabta meel ku dhigay, anaa ku dhigay, anaa ku dhigay, oo xataa ay alaabtiisa ay dadku si volunteer ay ugu calaamadinayeen saana suuqa bartankiisa aanay uga iman. Su-aasha kalena Najma ka jawaabi doontaa. Cidda caawinaysaa waxay isugu jireen bulshadoo dhan. Sidoo kale walaalkii oo labadiisa walaal amba walaalkiina way isaga caawinayeen oo dadka.
That's what I want. Yes. Very good. Very good.
Su-aasha labaad ee ahayd Bisha Cas ma usii wadaysaa ilmahan waxaan u sameyn dadka? Horta Bisha Cas dadkan jooga waa dad psychotherapy ah. Markay xaaladiisa eegaan ilmaha yar, maadaama ilmaha yar aanu kacayn laakiin uu gacmihii lagu dhaqaajinayo, waxay noo sheegeen waqti yar oo 2 bilood ahba inuu ilmahani ku kacayo, ku fadhiisanayo, jimicsigiisana ay u sameynayaan si joogto oo free ah weliba.
Masha Allah.
Wax aan ahayn intaas siiseen raashin ama
Horta qoysku say noo sheegeen, qoysku waxay degan yihiin guri oo ay leeyihiin caruurta qof wax u ah oo wax kiraama bixiyaan. Sidoo kale waxay noo sheegeen raashinka inay ka qaataan askarta oo qaybta askarta laga soo siiyo. Keliya baahida u weyn hooyada markaan weydiinaya noo sheegtay wuxuu ahaa waa fiigii caruurta
Aad baad mahadsan tahay.
Weli aad baad umahadsantahay.
kaasuun.
Weli qoyskaas iskumay dayn ilmahaad Bisha Cas geyseen weligood inay meel geeyaan?
Haa, isku meyda inaan qaliinkaasun ahayn.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Fuwaad Cumar Yaraan isagana kusoo dhaweyn doonaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Kolley runtii dareen gooniya ayay sameynaysay, shaqa adagna waa soo qabateen. Inta loo baahan yahay waxa weeyaan uun in la arko dadka qarsoon iyo baahiyahooda. Walaaladii baa su'aalo fiican idin weydiiye, kolley ku noqon maayo kuwaas. Idinka mid keliya baan anigu idin weydiinayaa. Guriga ay ku noolaayeen reerku, inta badan waxaa la moodaa sawirrada inaynu soo sawirayno meelaha xagga nadaafadda ay ku yar tahay ama sawirro kale. Wax taloo dadkeena inaynu siino, qofku wuxuu isagu qabsan karaa jira oo uu odhan kara, maxaa la odhan karaa halkan ku nooshihiin sidan sidan, ama idinka laftiinu ma ka caawisan matalan marka dambena si in isaga hagaajiyo meesha laydinku imanayo si aanay inoogu fal.
Bismillah, aad baad mahadsantihi. Hadda su-aasha si jawaabteeda isku dayo, intaanu TV ama kamarada la hor istaagnay halka awarenesska kamaanu siin, laakiin hooyada markii dhakhtarka nagula jirtay, imika labada hablood oo kale kula jiray dhakhtarka, maadaama inanta saynka garanayso ay taas ka caawinaysay, iyaduna ay riboodka qoranaysay. Hooyada waxaan kala hadlay in waxyaabo badan oo ay saasa bedeli karto, laakiin duruufaha ku kalifay ciyaalkuna ciyaar isku nuugu aad u yaryar bay ahaayeen. Waad iga raalli ahaanaysan, hal baan sii raacsanaya. Caqabadihii igu yaabka badnaa in la kulanno waxay ahayd inaanu horta booska raadino oo 26-ka Juno lagu xidho, haddana dowladdii hoose, haddana aduu alxamdulilah aanu helnay. Kadib markii aanu meesha booska helnay baa waxaa nagu dhacday in uu ninka agaasimihii ee dowladda hoose u sheegay jabis yar bay inaan kaaba shaqaabuur u sameynayaane, waar adaa halkaa joogay, intuu meeshii nagey noo calaamadiyo, halkaa noo istaagay, halkaasuu sii istaag. Markaan hawsheedii soo dhamaysanay, meelaha duurkii taan ninkii u tagnay, aad buu noo soo dhaweeyey. Halka sameeya, leerhka san ku sameeya, san u soo xidha. Markuu maqlay maxaad meesha ku qabansan, jabis khaas soo maha, meesha raab yar baa ku jira. Inta baashi gebigeygii lasla qabtay, maxay ahayd wixii aan soo sameynay dee, maxay ahayd miiskii intuu qabtay, xitaa cidnay la qabtay saa u jiidi jiidi baalka halkaa ku tuuray.
Anagu marka hablahan badan inanka kamradoo kalena meel wuxuu noo joogay alaabtaan soo dhigan oo kale, annaguna hablo khaas aan ahayn. Markuu ninkii cararay ay dadkii markaa ninkan laysla wada qof laysla garanayo kale dee aduu yacni uu markii dambena wanaajiyey. Laakiin waxa wixii yaabka ahayd waxay ahayn in halkaanu ka baqanay inanka lama caawinay aan islahayn. Caqabadahaas taasay ahaayeen oo ay dumarkii wada caawiyeen inankii yaraa halkaa ay hawshii ugu
Maasha Allah, maasha Allah.
Sababta aan idiin dirnay baana ahayd inaad xallin kartaan mushkiladaha. Marar badan kooxo badan oo ila soo xidhiidhay oo doonayay inaan mushkilad la xalliyo, jawaabta ugu horreysan ku celinaya waxay ahayd: waa shaqadii aan idiin diray inaad mushkiladaha xallisaan. Marka mid miis idinka jiita iyo mid feer idinla dhacaba inay xallisaan waan ugu talagalnay. Aad ba u mahadsan tihiin.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.